Kumay ekaysan, waxay bilowday ciqaabtii ay ku dhimanaysay marxuumaddu. Waxay duubtay 11-kii bishii 11aad 2025 abbaare 2:41 fiidiyow ay marxuumaddu bac qoorta ugu xiran tahay, naftuna ay xuquuq leedahay, eedaysanaduna saan horey u sheegay ay leedahay madaxa. Muuqaalada waanu la wadaagaynaa maxkamadda. Waa qof xirxiran, surkii waa tigtigmay, ayadana waa xirxiran tahay, naftay la harjadaysaa. Waxay leedahay madaxa bartad ka soo qaaday ku celi. Waxayna eedaysanadu ku waday marxuumadda jirdilkaas ah inay xariga ku xiran tahay, ah inay bacda madaxa ugu xiran tahay, ah inay iyadoo xirxiran garaacistii kusii wado ilaa 12-kii bishii 11aad 2025, ilaa ay marxuumaddu u geeriyootay tacadigii soo bilowday bishii sagaalaad oo maalinba marxalad soo marayay, ayna ugu darnay 11-kii bishii 11aad xaaladii ay martay marxuumad Saabiriin. Waxayna u geeriyootay marxuumaddu tacadigii iyo jirdilkii ay eedaysanadu ku bilowday ilaa maalintii guriga la keenay marxuumadda oo ahayd bishii sagaalaad sanadka 2025 bilowgeedii, sida ku cad warqadda dhimashada ee horey u sheegay ee leh referensiga MRH 679/2025, kuna taariikhaysan 13-kii bishii 11aad 2025, kana soo baxday cisbitaalka guud ee gobolka Mudug. Sidaa darteed eedaysanadu waxay u gaftay shareecadeena Islaamka, waxay samaysay fal aad u arxan darra ah, waxay u gaftay qodobka 434. Waa kuwaana.
Isu taag madaxaaga saarnaya. Haye. Naaya, waxna ma qariyo, waxna ma laalaabo, hoos u fiiree madaxaaga naaya. Dheecaankaas waxa uu ka da'ayay sababteed.
Waa kanaa, mudana guddoomiye garsoorya. Madaxeeda maxaa ka muuqda? Xarig. Maxaa ka muuqda? Bac. Maxaa ka muuqda? Ciqaab adduun oo dhan. Naftaa xuquuq leh, waa ay isku xiran tahay, naftaa ka baxaysa. Waxa duubaya ee ag fadhiya ee ciqaabtaa marsiinayana waa eedaysana Hodan Maxamuud Diiriye. Waa ay qaraacaysaa, waa ay qaraacaysaa, way xiran tahay. Waa sakaraad, way qaraacaysaa.